Sistamkii dowladnimadee jiray maanta waxa badbaadin kara ee ilaalin kara madaxweyne aan Isaaqayn. Somalilan gacantay ka baxaysaa, way furfurmaysaa. Sidaa Laascaanood ay u furfurantay inay Awda u furfurantaa laga yaabaa, inay dadku, inay beesha dhexa lafteedu kala furfurantaa suuragala. Maanta waxa dawow ah ee Somalilan qarannimadeeda iyo jiritaankayga badbaadin kara Buuni horta waa siyaasi, waa siyaasi rugcadaaya, waa siyaasi xisbiyo badan ka soo shaqeeyey, waa afhayeenka xisbiga Kulmiye, UCID buu ka soo shaqeeyey inu garanaynaa. Waa ninka odhahaha iyo hadallada laga hayey iyo kartida uu leeyahy ku noqday ee ugu yeedhay xisbiga muxaafidkii ugu yeedhay ee noqday afhayeenka xisbiga. Waa shirweyne aan rajaynayno inay ka soo baxaan madaxdii berri toole bedeli lahayd kuwa maanta jooga.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda garabkayga fadhiya Abwaan Habane oo isagu ka mid ah bahda suugaanta Somalilan. Soo dhowow marka koobaad, Abwaan.
Aad iyo aad baan u dhawaa, Suweerow.
Madaxweynaha Somalilan safar shaqo ayuu ugu maqan yahay dhinacaas iyo weliba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirweynaha xisbiga Kulmiya uu maanta ku qabanayo gobolka Togdheer, sideed u aragta adigu?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ka socda magaalada Burco horta waa shirweyne aan aad iyo aad u taageersanay. Waa shirweyne aan rajaynayno inay ka soo baxaan war lagu farxo. Waa shirweyne aan rajaynayno inay ka soo baxaan madaxdii berri toole bedeli lahayd kuwa maanta jooga. Waa shirweyne aan rajaynayno inuu ku sameeyo madax ay ka soo baxdo isbeddel ku samaysa dalkan ambaba isbeddel ku samaysa xisbiga Kulmiye oo nayu Kulmiye ayaan rajaynaynaa. Taas waa taa. Safarka shaqe madaxweynaha u joogaana kolley taasunbuu yahay sidaan xaqiiqada ka warhayo. Aad iyo aad baan u taageersanay.
Waayahay Abwan, iyadana waxaa jirta in loolan adag markaasi u dhaxeeyo nin gobolka Saaxil ka soo jeeda iyo weliba isaguna siyaasi ka soo jeeda gobolka Gabiley. Arrintaasi adiga sidee kula muuqata in loolan maanta shirgudoonka iyo weliba in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye loo tartamo?
Horta aad iyo aad bay u fiican tahay dadku ninku inuu tartamo, uu isagu dee kursiga uu doonayo iyo dareenkiisa iyo hankiisa muujiyo. Waa shay aad iyo aad u muhiima in lagu tartamo guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha ku-xiga in lagu tartamaana waa shay aad iyo aad u muhiima. Waxaan maqlay amba aan arkay Cabdicasiis Samaale iyo inay ku tartamayaan nin Ilka Case laydhaha. Marka xaqiiqa ahaan anigu waxaan taageersanaya Ilka Case. Markay Samaale iyo noqoto Ilka Case, ninka Saaxil ka soo jeeda iyo ninka Gebili ka soo jeedana waxaan taageersanaya ninka Saaxil ka soo jeeda, sababtoo ah ninka Gebili ka soo jeeda haddii aanu ahayn dictoorkii xisbiga saamayn fara badan, xisbigu cod buu u baahanyey, xisbigu taayiruu u baahanyey, xisbigu wuxuu u baahanyey inuu cod helo. Waayo doorashaa la gelayaa, tartan baa la gelayaa, ururaa tartamaya, niyuu Kulmiyaa la doonaya inuu noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay nin cod badan wada, tusaale ahaan, oo xisbiga manfac u leh inuu soo baxo. Dhooleeroo kale dee Saaxil oo dhan baa wadata. Ninkaa Ilka Case Saaxil oo dhan baa wadata, Samaalana Gebili ma wadata, in yar baa wadataa. Marka waxaan odhan lahaa anu ninkaas inaa u taageersanay, soona dhoweynayaa ninkaa Ilka Case inuu kursigaa ku soo baxo. Kulmiyana waa dan. Maxamed Kaahina kolley waa guddoomiye, guddoomiyenimada cidi kulama tartama saasaan maqlay, laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsanta, waan ku soo dhaweynaya, waan u hambalyaynaya weliba Cabdi isaga.
Waay, Somalilan siyaasaddeeda waad la socotaayo, maanta siyaasiyiin badan baa u hanqal taagaya inay markaasi madaxweyne Somalilan ka noqdaan, qaar urura furtay iyo weliba qaar iyagoo xisbiya furtayba. Siyaasigeebaad isleedahay maanta Somalilan maanta heerkan ay marayso waxbuu ka bedeli karaa?
Horta Somalilan waa qaran. Sistamkii dowladnimadee jiray maanta waxa badbaadin kara ee ilaalin kara madaxweyne aan Isaaqayn. Madaxweyne aan Isaaq ahayn ayaa maanta Somalilan badbaadin karaa. Madaxweyne Isaaqii maanta oo mar kale ku soo noqda, Somalilan gacantay ka baxaysaa, way furfurmaysaa. Sidaa Laascaanood ay u furfurantay inay Awda u furfurantaa laga yaabaa, inay dadku, inay beesha dhexa lafteedu kala furfurantaa suuragala. Maanta waxa dawow ah ee Somalilan qarannimadeeda iyo jiritaankayga badbaadin kara madaxweyne ree Awdala. Anugu hebel odhan maayo, laakiin madaxweyne ree Awdala ayaa maanta badbaadin kara Somalilan. Waxaanay ahayd marka horeba In saddex urur la helo, saddex xisbi, xisbi Harti leeyahay iyo xisbi Isaaq leeyahay iyo xisbi Samaroon leeyahay, laakiin saddex nino Isaaqaa tartamaan, tantoomada dhigta bay gelaysaa. Suuragalba ma, caqligalba maaha, waa qalad dhacay bay ahayd, laakiin iminka iyo dib u dhici maan leh. Ninkaasi waan arkaan filaya waa Bagi. Waxaan leeyahay Buuni horta waa siyaasi, waa siyaasi rugcadaaya, waa siyaasi xisbiyo badan ka soo shaqeeyey, waa afhayeenka xisbiga Kulmiye, UCID buu ka soo shaqeeyey inu garananaa. Waa ninka odhahaha iyo hadallada laga hayey iyo kartida uu leeyahy ku noqday ee ugu yeedhay xisbiga muxaafidkii ugu yeedhay ee noqday afhayeenka xisbiga. Waxaan leeyahay dee hadduu xanuun meesha yaallo, wax daweeye la cunaa waa dawo. Marka xabaddii dawada ahayd marka la maago, dee maxaa suura gelaya? Bagi waxaan leeyahay hadalkaas uu kaa dhaxay, waddanna waxba ku tari maysid, Buunina waxba yeeli maysid.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.